Ciidanku isku dareemin. 10kii gaari markii la soo saaray, gaari baa dhacay. Inamadii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Allah u naxariisto. Wixii kale Berbere yimaadeen, goda adeegteedii bay joogaan. Maxaad caaqilada barta ka faraysaa? Waar hadhow hana odhanina inankiina markaad qoraysay caaqilka kaxeeyey, dowladda u geeyey, yiri anaa ka mas-uula, qorigana u iibiyey. Haddii uu imika nimankaa buurta ku jiraa hadhow soo dilaan, inaad buurta u raacdo oonad reer u raacay iyo ragga ku jira, iyo inaad imanka intoo telefoon u dirto, inankaagu iminkuu noolyihi, iminkuu raamsanaya, iminkuu daaqaya, iminkuu qayilaya, iminkuu iska nafis yahay, iminkuu sheegisan yahay. Haddii raggu isdilo, annagu sida Muuse odhan mayno waan soo qaqabanayaa iyo waan soo dilayaa toona. Maxamed Siyaad Barre odhan jiray waan soo qaqabanaynaa afarta qurdhistaa, waan soo qaqabanayaa iyo nimanka waan soo dilayaa, midna odhan mayno. Ciidamadana waanu dilaynaa odhan mayno, waanu isdilaynaa baanu odhanaynaa. Hadalka ragga ee saxda ah, haddii inamadaada ay raggaa isdilaan oo nin walowba iyo hooyo waloo imaqlaysaaba inankaagaasi dhinto oo inankaagaasi naftiisa waayo, dee hana odhan waxa dilay nin oo fareen la yidhaah iyo nin la yidhaahdo Axmed Cali Haybi iyo nin la yidhaah Raamaale iyo niman cadaalad darrada ka baxay. Ha odhanine. Ma buurtaad u raacaysaa? Ma Muusaad u raacaysaa? Ma inankaayka diray baad u raacaysaa? Ha noo soo kala caddeeyaan. Yeeli waaya, imaka 24 saacadood gudahood way nool yihiin inamadiinna. Caaqil walowba la hadlo. Haddaad la hadli weydo oo hadhow dhinto, buurta Gacan Libaax baad magta ku leeday, buurta Gacan Libaax baad naftooda ku leeday, buurta Gacan Libaax baad ku leedahay. Annaga naguma lihid, Habar Jeclo kuma lihid, Garxajis kuma lihid, Isaaq kuma lihid, Somaliland kuma lihid, cid kale kuma lihid. Waxaad ku leedahay laba meeloodu. Kii diray ee inankiisa geyn waayey buurta Gacan Libaax, bal inankiisa ha geeyo, inankiisa ha geeyo caawa, ha diro. Ma geynayo Muuse. Miyuu idinka fadhiisayey? Miyuu idinka fiican yahay? Inankiisa wuxuu yidhi dumarka Isaaqa haysayso, mushaare iyo haysayse buur. Idinkana inamadiinnii cadaab buu ku tuuraya. Raggaa buurta galayna waa rag dibood ah, geela baalka laydhaa. Waxaa jira awr diboota oo awrkuba eryaba.
Waxaan kugu darayaa baaba, waxaan kugu darayaa, waa kii hadlayay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi: "Muusow, adiguna ubadkaagii," bal hadda hadalka u fiirso, "ubadkaagii iyo carruurtaadii," buu yidhi, "dhakhaatiir baa looga keenaa Taiwan," buu yidhi, "faadka ka nuugta, waa faadku waa baruurta ka nuugta ayaa dhakhaatiir Taiwan looga keenaa." Kuwa yaryare uu marna Gooja Cadde gelinayo, ubixii dalka yaryaraa mustaqbal iyo shaqo Marna Gacan Libaax gelinayana, laftiya baa yidhi, ayuu yidhi, jiirkaa isku dhegay.
Marna Libaax.
Waa Dubay waraysigaas, laftiya jiirkaa isku dhegay, waana runtiisii. Haddaad aragto isrubis, dadkaasi way nool yihiinba hadday gada. Marka waxa weeye, caaqilada waxaan leeyahay iyo suldaamada waxaan leeyahay, dee horta meeshaa Garxajis baa ku jira, Habar Jeclo kuma jirta. Halkaa laandheere Garxajisaa degay, nimankaa Gacan Libaax waxoogay Garxajis, waar Garxajis looma raaco.
Waayahay.
Looma qabsataan.
Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, guddoomiye, dadku wayna maqlayaan.
Sida.
Nimanka bartaa ku jira, Korneyl Axmed Cali Haybe waan garanaya. Ciraaq wuu ka soo dagaalamay isagoo Gadar difaacaya, wuu ka soo dagaalamay Imaaraadka isagoo Gadar difaacaya, Sacuudiga wuu la dagaalamay isagoo ciidamada Qadara, Baxrayn wuu la dagaalamay isagoo ciidamada qaran iyo shacabka Qadar difaacaya. Wallahi waa hubaan inaanan been sheegayn. Oo fareen ninka la yidhaah inankaahina wuu garanaya, yaryarkii naasow Muuse Bixina wuu garanaya. Waa ninku ina Koodbuur iyo Maxamed Cali iyo Aadan Shiine iyo raggii hore iyo intuba ay u duceeyeen, ay ku yidhahdeen xabadiba ku dili mayso, isagoo operation isagoo 14 jiray operation uu fuliyey, operationkii uu ku guulaystay ayay ugu duceeyeen. Waxay yidhahdeen: "Adduunka intaad nooshahay xabadi kuma dishee, Ilaahay sidaada ha kuu dilo." Nimaa gaadhaysaan maaha, nin dagaalka waa ku jiraa, xabadina kuma dhacdo, horena ugumay soo dhicin. Dalka markay joogeen ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre isdilayeen, 14 jir buu ahaa maalintu baxay. Ninkii Islam ugu yaraa buu ahaa, waa la wada garanayaa. Maantana waa raggii Baabuli, markii dambena Baabuli loo diray ee Baabuli soo maray. Waxaan idin leeyahay, ragga meeshaa ku jira waa rag khamiiraa, waa rag halisa, waa rag aan yihiin caddo guda aqoon, Cire aqoon, Faysal aqoon, Muuse Biixi aqoon, ina Kaahin aqoon. Haddii libaaxyadaa u gashaan inamadiinaa yaryar, waxaa magtiina ku leedin aabbayaashana maqlaya iyo hooyooyinkana maqlayo, magtooda waxaa ku leedihiin Muuse Biixiyo dee nimankii diriyeyna kahay iyo nimanka waxaa ku leedihiin buurta Gacanlibaax. Intood timaadaan baloodho baloodho ka qaada buurta Gacanlibaax.
Waxa baaba kuu sii daynayaa si dhammaantood u dhegeystaan 2 mirir oo laga sheekeynaya taariikhda oo fure iyo wuxuu yahay. Waa 2 minutes, intaa yar dhegeyso baabo, dhegeyso.
Fureen sarkaalka cabsida ku gilgilay dhiigyaca Muuse Biixi Cabdi.
Qabiil horta arrintu maaha, laakiin gabaariraa la iska qabanayaa. Waa rajiim xumaaday, rajiim xumaaday weeye. Dadkoo dhan baynu badbaadina, horena u badbaadina oo ka badbaadin rajiimkiisii aad barre. Imikana rajiimkeenu ka badbaadinanaa dalka iyo dadkiyo diintaba, midna uma wanaagsana.
Maxamed Xasan Kayd oo Soomaalidu u taqaano oo Fureen waxa uu ka mid ahaa saraakiisha SNM ee tallaabay 1982-kii, isagoo da'diisu markaasi ay ahayd 14 sano oo keliya. Oo Fureen waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ay ka ladi weyday xukunkii Maxamed Siyaad Barre, waxaanu ka barbar dagaalamayay sarkaalkii lagu magacaabi jiray, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa nin sida hadalkiisu u kulul yahay si lamid ah xirfad dheeraada u leh shiishka iyo sidoo kale dagaalada qorshaysan. Waxaana intaasi dheer, qofna ma saadaalin karo waxa uu diidan yahay ama uu doonayo. Sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii dareemay in Somalilantii ay xoreeyeen xukun kale oo macangaga gacanta u gashay.
Marka waxa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waa soo raraa, mujaahidiintu waa diyaar garaynaya. Marka aad dagaal u diyaargarowdaan nabad la helaa.
Balse marna kama qarsoomin in waxa qura ee lagu soo celin karaa ay tahay awood ciidan. Hadda Maxamed Xasan Kayd oo Fureen waxa uu hogaaminayaa jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis. 10 maalin oo jabhaddaasi ay jirtay, oo Fureen maanta ayuu howlgalkii ugu horreeyey kusoo afduubtay saraakiil ciidamada Somaliland ka tirsan, kuwaasi oo Muuse Biixi Cabdi u soo karaystay inay jabhadda burburiyaan.
Hadduu hal saac yidha waan dhaafinayaa muddadii lagu qabanayay doorashada, markaasuu baan bilaabanaa camaara. Weliba waxaan ugu hor bilaabanaa jinda agaga Garxajis, maaragtay, ayaan ugu hor bilaabanaa rasaasta jindaga agaga Garxajis ee
Maqlaysa?
Aad iyo aad ina waqti.
dhulka marida ah.
Dadka sida wanaagsan u yaqaana Mujaahid oo Fureen hogaamintiisa iyo sidoo kale ciidamadiisaba waxay sheegaan suuragal inay noqon karto rajada ah inay jabhadda Garxajis gudaha u gasho madaxtooyada uu sharci darrada ku fadhiyo madaxweynaha gacan ku-dhiglaha ah ee Muuse Biixi Cabdi.
In yar, in yar, in yar, waa in yarba, one second. Waana bartaan ku socdo, waa qaar badan oo baabo, qaar badan oo moodaya reer lagu socdo, waa reero laguma socdo.
Aad iyo aad Gudoomiye, dadkaa looma joojiyo, waa yeelkadooda. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Midda kalen koranaya waxa weeye korneylada meesha ku jira ayaan bartan ka sheegayaa. Korneyl Oofareen, korneyl ninka la yidhaahdo oo isaguna ka soo qayb galay dagaalo aad u fara badan oo la yidhaahdo Axmed Cali Haybe oo weliba dabadda ah, korneyl la yidhaahdo Korneyl Raamaale, korneylka la yidhaahdo Dalab Cudhay oo isaguna ku suntan in ninkii ugu daada yaraa kani 14 jir baa 13 jir ku raacay SNMta, dagaalkii Cali Aadan, dagaalkii Cali Axmed, kii Labida, kii Duruqsay, kii Labi Sagaala, kii Iglada, kii Burcaduuray, intaba isaguna ka soo qayb galay oo ay saaxiib ahaayeen Korneyl Ofareen iyo Korneyl Cali Haybaba, Axmed Cali Haybaba, oo isaguna la yidhaahdo Dalab Cudhay, oo ah ninkii aad iyo aad ugu nasiib badan qaybta dagaalgelinta, qaybta gabaarayska, oo isagana dhammaantiin la wada garanayo. Isagana halkan aanu aad iyo aad uga salaamaynaa. Korneyl Raamoole, korneylinta joogo oo dhan, Maxamed Muuse aad baanu isagana u salaamaynaa. Muuse Garweyne oo isaguna kasoo dagaalamay dagaaladii Khaliijka oo isaguna meesha jooga, iyo ragga kale dhammaantood aanu wada garanayno, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Shacabku wuxuu u baahan yahay badbaado, dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, kooxda in laga badbaadiyaa buu u baahan yahay. Waanu idin salaamaynaa dhammaantiin meel kastoo aad naga maqlaysaan. Dee wadayna Xasan baan idinku ogni, iyo wada Siciid Guuleed, iyo wada Xaaxi, iyo wada raggii ragga ahaa, iyo wada Qalinleh, iyo wada Xoosh, iyo wada iyagii, iyo wada Amare, iyo wada Oday, iyo dee waxaan kuuriyiinta gabaariday noqotay mooyaane, wada Xiinfiniin iyo Qutub iyo Dhadoon, iyo raggii Shaarib la ohan jiray, iyo raggii la ohan jiray Haabiil, Iyo raggii la odhan jiray Tallaabo iyo raggii la odhan jiray Inamire, raggii ragga habaan idinku ognay dalka iyo dadkaba dib u xoreeya. Aad iyo aadna waad umahadsantay, guddoomiye.
Guddoomiye, weliba waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa weliba caasimadda banaanbaxyo waaweyn baa la samaynayaa, mudaharaad weyn baa la samaynayaa. Mudaharaadkaa ka qayb gala, isu soo baxa. Waxa weeye goobta iyo belayskiiyo waxba waxa weeye waa madaxtooye horteeda ka dhacaysaa. Dhaqdhaqaaqa la socda. Waxa weeye ummaddii reer Somaliland oo dhan baa diyaar waa kacdoon. Buurta Gacanlibax la saaraan maayo, Hargeysa ka bilaabmaysa. Hargeysana casiir lagu cabi maayo iyo caana boodho habeen iyo maalinba. Ya waxa weeye buurtana
Lixda gobol lixda gobol.
Lixda gobol bay Burcay ka bilaabmaysaa, Hargeysay ka bilaabmaysaa, Ceergaabay ka bilaabmaysaa. Ummadoo dhan way soo baxaysaa. Si fiican baa ku maqlaya, ummadoo dhan baa soo baxaysaa.
Lixda gobol ee Somaliland siday ugu talagaleen korneyliinta meesha haysta ee ummadda xaqoodii iyo dalkii iyo dadkiiba isku diray, lixda gobolba waxaa na soo qaraacaya muxuu in mid baa na soo qaraacaye lixda gobol.
Garaaca ka daaya, suldaanku hawl buu ku jiraaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
War waxaan idiin sheegayaa banaanbaxyo waaweyn baa la samayn doonaa iyadoo gacmaha saa laysu haysto. Isbedel doonka Hargeysa ka qayb qaata. Waxa weeye madaxtooyada horteeda ka dhacayaan, madaxtooyada horteeda ka dhacayaan, ilaa baarlamaanka isqabsanayaan. Hargeysana caanashaah iyo casiir lagu cabi maayo, ragna buurta saaraan maaya. Hargeysa la isuga soo gelaya. Si fiican baan ku maqlayaa, guddoomiye. Markaa ka qayb qaata dhammaantiin. Muudka iska qaad, Baabulaahi Maftuuxo, muud baad saartay, muudka iska qaad, guddoomiye. Baad maqlayso, muudka iska qaad. Marka hadal haddaa ku
Lixda gobolba way ugu talagaleen korneylada meesha haystaa in ummaddu kala tagto. Kol Dhulmaantaa la weerarayey, kol Warsangeli baa la weerarayey, kol balaayaa la weerarayey. Beritoole waxa weeyaan imika waxaynu aragnay waa nala dhiciya Dhulbahante, war Warsangeli nala dhiciya. Saa dambe waxaa la odhanayaa Habar Jeclo la weeraray. Imika waxaa la leeyahay buurta Garxajis baa lagu weeraray niman Garxajisa. Saa dambe waa Samaroon baa la weeraraya, Gabooye naga dhiciya, balaayo kale naga dhiciya. Waxaanu dadka u sheegaynaa uun lixda gobolba inay ololayaan haddii 24 saacadood shir deg dega la iskugu iman waay, inamadaa imaka sii socdana lasoo qabsan waay, inay ka dhacayso caasimadda, inay ka dhacayso Burco, inay ka dhacayso Ceerigaabo, inay ka dhacayso Berbera, inay ka dhacayso Gabiley, in meel kasta la iskugu soo gelayo, inaan Diri ayna u gurmanahaynin in Gabiley, inaan Berberi u gurmanahaynin Sheekh, inaanay Sheekh u gurmanahaynin Burco, inaanay Hargeysa iyo Berbera isku gurmanaynin, inuu dalku dab iyo olol noqon doono haddii dhammaantiin waxgaradkiinna iyo dadka caqliga leh iyo ummadda garan karta dooda iyo deeqda iyo dirirta iyo gobonnimada iyo sharafta iyo cisiga ee taqaana Ilaahay caqliga siiyey aydan jir degdega qabsan. Haddii dhammaantiin aa intaa qaban weydaan, nin walba 24 saacadood lixda gobol iskaga baxa. Daysabaroonna maqlayso, deegaan baad leedahay, deegaankaagii deg deg u tag, maxaa saylicigaa kaxayso, yaa waxba kaaga dhimanin. Halka raggii dalka iyo diintaba wada lahaa ayuu dab iyo ololba geliyey. Waa meel walba way ka qarxaysaa haddii waxgaradkiina iyo culimada sheegaysaan iyo waxgaradka sheegaysaan aad meel ooga soo wada jeesan weydaan. Ciddii doonaysa inay kooxdan meesha ka qabato oyna balaaya dhicin, oyna umadoox dhicin, oon balaaya dhicin, ha isku dhiibaan jabadda xaqudirirka.
Soo dhawow, salaamaya, aad baa ku soo dhawow. Aad iyo
Jabadda xaqudirirka ah ha isku dhiibaan. Haddii doonaysaan meela lagu soo wada jeesto. War haddii munaafiqad wadaan oo maryaaloolnimo wadaan oo foosto gobole wadaan oo ku raaxsan tihiin oo shaagle ka baqateen, shaagle laga baqay baan maqli jiray, ragaan ka baqanayn oo u baxbaxdhigaya wax kastoo yimaadaba ayaa jira.
aad iyo aad
Nin walbaba inankaaga ah markay kaaga dhacdo sujuudda, ay kaga dhacdo caloosha, ay kaga dhacdo madaxa, ha lagu soo baroorana. Buurta Gacanlibax magta ka qaado, Muuse Bixina ka qaado, ina Kaahinka diray ka qaado, Nuuxa diray ka qaado, ka ku taliyey ka qaado. Laakiin annagu waxaanu ku leenahay, ma qabanaysaan oo dhammaantiin ma isku imanaysaan oo mujrimiyadaa meesha haysta iyo nimankaas kolna Dhulbaanta gelaya, kolna ummadiis Warsangeli gelaya, kolna Abarshaxay gelaya, kolna kolba qolo gelaya, ee koron iyo kolba qolaa la gelaya. Caawana inamada xaqudirirka u baxay ee cadaaladda u baxay ee keligitaliska ka booday ee aan la yaaban tihiin ee ummadoo dhan u hiilinaya, haddii aad raacaysaan ahla wasaara.
Haddii kaloo reer walooba aad foosto goboladaadii iyo tiinkaagii iyo ashadaadii iyo ukhtushaadii iyo naadushaadii iyo widhaadii iyo hamugtaadii iyo idaa widhi yarayd wixii haddaad wado, annaguna widh iyo hamug iyo ashad iyo ukhtul iyo naadul iyo bab iyo kadh iyo nadh iyo hamug iyo seben iyo suug iyo shilke iyo ofureen iyo darab cudhay iyo Axmed Cali Haybe iyo Raamaale iyo Maxamed Muuse Garweyne iyo Balaayo iyo Jirowshaan iyo reer Caynaashe Cadaaba iyo Cabdi Ciise iyo Sugulle iyo Caynaashe iyo Bandhu Baxato iyo Gaashaanbuur iyo Isxaaq iyo Qaasim iyo Cabdalle iyo Kaliil iyo Abubakar Muuse, Muuse Dhimbil, Maxamed Dhimbil, Ba'ayub, wixiiba waanu wadnaa. Baatuksi waanu wadnaa, Ciise Cabdidheere, Re'iile, wixiiba, Muuse Caro, Muuse Ismaaciil, Xersi Cismaan, Baha Ismaaciil, Nacalaba Gumbuurkii, Ugaar Cumarkii, Ashadii, Ukhtushii, Naadushii, dee waa layskugu hayahay. Haddaad doonaysaan dalka inay badbaadisaan, dhammaantiin waxaan iska codsanayaa meela looga soo wada jeesto rajiinka adag ee dalkii iyo dalkiiba dagaalka geliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waan ku salaamayaa, guddoom.
Guddoomiye, aad iyo aad guddoomiye, maxaad leedahay? Waxa weeye kacdoo shacabo ballaaran baa laga samaynayaa caasimadda meel fiican.